Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaqba u jeedinaynaa. Waxaynu ku saliyeynaa nabigeeni Muxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim. Sida aada maqasheen, kelmaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay tusaalayaal muujinaya saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim sida u jeclaayeen rasuulkeenna iyo nabigeeni Maxamed caleyhi afdal asalaatu watasliim. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la jeclaadaa waa waajib qof kasta saaran. Asalka maxabaduna asalka iimaanka ayuu ka mid yahay, oo qofka aan qalbigiisa wax maxabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hayn in yar iyo in badan toona, qofkaasi qalbigiisa iimaan kuma jiro. Maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee waajibka ay haddaanay qofka qalbigiisa ku dhammaystirminna, waxay taasi astaan iyo calaamad u tahay nuqsaan iyo kala dhinaan iimaankiisa ku jirta. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku yidhi: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka muuminiinta isagaa naftiisa naftooda ka xiga. Waxay aayaddan culimmadu u daliishadeen in jacaylka nebigu yahay waajib, waayo waxaynu ogsoonnahay qof waliba cidda u jecel yahay inay tahay naftiisa. Aayaddana Ilaahay wuxuu ku sheegay muuminiinta dhabtaa iimaankoodu inuu keensanayo oo uu sababayo in naftooda iyo nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam ta xigte ay jecel yihiin ay tahay nafta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku yihi: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalu iqtaraftumuuha watijaaraة takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawna axaba ilaykum min allahi warasuulih wajihaadi fi sabiilih fatarabasuu xata yaأtiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Culamaau lislaam aayaddanna waxay u daliishadeen maxabada nebigu inay tahay waajib. Waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad raximah llah iyo alimaamu Nawowi. Iyo Ilaahay wuxu uhi: Nebi Maxamedo, waxaad ku tidhaahdaa haddii aabbayaashiin, inamadiinna, walaaladiin, dumarkiinna, qabiiladiinna, xoolaha aada shaqaysateen, ganacsi aada u baqaysaan in idinku fadhiista aad ka baqaysaan, iyo guryo naftiinu ay raalli ku tahay aad ka jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa, iyo jihaadku ah in Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu si ay u sarreyso loo dagaalamo, iska suga ku dheh ilaa amarka Ilaahay uu imanayo. Suu yihi Alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala, Ilaahay aayaddan waxa uu ku dhaleeceeyuu ku canaantay kuwa maalkooda iyo ehelkooda iyo awlaadooda ka jecel Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waana u hanjabay Ilaahay: fatarabasuu xataa yaatiya allahu biamrih. Macnaheedu waxa weeye ilaa ciqaabka Ilaahay idin imanayo iska suga. Inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa arrimaha la sheegay ka jeclaataan waa dembi weyn oo ciqaabka Ilahay aad ku mutaysanaysaan. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xukumay aayadda akhirkeeda dadka waxyaabaha la sheegay Ilahay iyo rasuulkiisa ka jecel faasiqnimo. Wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin buu uhi Ilaahay. Ilaahay ma hanuuniyo qowmka faasiqiinta ah. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu inoo sheegay qofka iimaankiisu inaanu dhammaystirmahayn ilaa cid kastaba nebiga uu ka jeclaado. Sida Bukhaariyo Muslim wariyey can Anas, rasuulku wuxuu yihi: laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladih waannaasi ajmaciin. Midkiin iimaankii ku waajibay lama wada iman ilaa Nebi Maxamed uu ka jeclaanayo waalidkiisa dhalay Awlaadiisa iyo dadka oo dhan. Xataa haddii asaluliimaan uu hayo, iimaankiisu ma dhamaystirna. Wuxuu xadiidku daliilu yahay maxabatu nabiy inay tahay waajiba, waayo shayga qofka la iman waaya iimaanka laga anfiye la idhaahdo iimaan lamuu iman ama iimaan uma dhamaystiran tirmin, shaygaasi waa waajib. Walaa yunfa aliimaanu ila litarki waajibin aw irtikaabi muxaramin. Qofkaasi iimaan ma laha waxaa la idhaha un hadduu waajib ka tago ama arrin xaaraana uu sameeyo. Saddex noocoo dadka ka mida baa lagu sheegay xadiidka: waalidka, awlaadda iyo dadka oo dhan. Waalidka waxaa loo jeclaadaa liltacdiim waltakriim walijlaal, ixtiraam iyo weyneyn waalidnimo daraaddeed baa loo jeclaadaa. Awlaaddana maxabada iyo kalgacaylka loo hayaa waa maxabatu shafaqatin waraxmatin wara'fa, waa maxabo markaa ka dhalatay naxariis iyo turaale qalbiga loogu hayo. Dadka kalena ujeedooyin kalea loo jeclaadaa oo ay ka mid tahay in dan lagu qabo ama inay sifaad wanaagsan leeyihiin. Marka xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa noocyada maxabada oo dhan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaq u leeyahy: maxabatu tacdiimin waijlaal, wa maxabatu shafaqati waraxma, wa maxabat liamrin aakhara, iyo jacayl arrin kale loo jeclaaday. Qofna ma helayo dhadhanka iimaanka ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid walba uu ka jeclaado. Anas wuxuu rasuulka ka wariyey inuu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawat aliimaan. Saddex arrimood qofka ku sifoobaa wuxuu helaa macaanka iimaanka. Iimaanku macaan buu leeyahay, macaankiisana qalbigaa laga dhadhamiyaa oo laga dareemaa. Saddexdaas ilaa qofka laga helo iimaanka ma dhadhaminayo, macaankiisa heli maayo. Saddexda waxaa u horeysa an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahumaa, Ilaahay iyo rasuulka cid walba inuu ka jecel yahay. Haddaad Ilaahay iyo rasuulkiisa jeceshahay laakiin aanad cid walba ka jeclayn oo darajada aanad gaadhin, iimaanku kuu dhadhami maayo, macaankiisa heli maysid. Mar haddaan iimaanku kuu dhadhaminna cibaadana kuu dhadhami mayso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jeclaadaa saynu sheegnay waa faral. Culimada qaarkoodna waxay dhahaan waa laba nooc: maxabo waajiba waa ta iimaanka adeecistiisa iyo ka amar qaadashadiisa keensanaysa, iyo maxabo mustaxaba oo sunno ah, oo in ashyaada markaa uu faralka ahayn ee sunnaha lagaga daydo ta sababaysa. Arrimo waxaa jira qof kastaba ugu yeedhaya inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaado. Arrimahaasi waxaa kowkaa waa liannahu khaliil ullah. Qofka Ilaahay jecel, cidda Ilaahay uu jecel yahay wuu jeclaadaa. Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu ku jeclaaday maraatibta maxabada martabada u sareysa. Rasuulku caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu yidhi: ina Allaha ittakhadanii khaliila walaakina saaxibakum khaliil llah. Ilaahay baa khaliil iga dhigtay, ee axabanii biaclaa maxaba. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, Nebi Maxamed Ilaahay baa jeclaa. Ilaahay mar hadduu jeclaa, Nebi Maxamed waad jeclaanaysaa. Waxaa ka mida saas oo kale asbaabta qofka ugu yeedhaysa inuu jeclaado Nebi Maxamed. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wanaaggu u hayay ummaddiisa, wuxuu ahaa mid ku dadaalaya hanuunkooda, ay dhibaysa inay lumaan oo kadibna naar ay galaan. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam culays oo dhan mid uga tudhaayey: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay wuxu uhi waxaa idin yimi rasuul, waxaa idin dhibayaa uu ku culus yahay, ku dadaalaya hanuunkiina iyo wanaaggiina.
Dadka muuminiinta mid u naxariis badana oo u tudhaalo badan. Waqad kana Muxamadu calayhi الsalaatu wasalaam ansaxa annaasi linnaas, wuxuu ahaa qofka ummaddan iyo dadkan ugu nasteexayn badan, wanaagooda ku dadaalayay oo ka telinayay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa waxyaabaha inoogu yeedhaya waxaa ka mida sifaadkii wanaagsanaaye uu lahaa oo laba nooca: sifaad xagga abuurka ah oo nafaha Ilaahay wuxuu ku beeray asuwar aljamiila, muuqaalada iyo sawirada quruxda badan inay jeclaadaan. Marka muuqaal qurux badan oo lagu jeclaaduu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu lahaa sifaad wanaagsan, waqad ijtamacat calayhi alkhisaalu alxamiida alati yakunu biha almar'u maxbuuba. Waxaa Nebi Maxamed ku kulmay oo Ilaahay u dhamaystiray sifaadka wanaagsan ee qofku uu ku noqdo mid la jeclaado. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Dhaqan wanaagsan oo dhan ayaad leedahay Nebi Maxamedow, weliba tamakanta minhu, si fiican aada uga buuxsatay oo si fiican aada ugu sugan tahay, sidii oo gaadiid aad saaran tahay oo kale uu kuu yahay. Nebi Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim sifaadka wanaagsane uu lahaa ee uu ku mutaystay in jacaylkiisu uu waajib noqdo waxaa ka mid ah inuu iimaanka sabab inoogu ahaa, oo iimaanka waa waxa u qaalisan aynu haysano. Nebi Maxamed baa Ilaahay sabab uga dhigay oo ina soo gaadhsiiyey. Waxaa cilmi aynu ku guulaysano inaynu baranno o dhanna Nebi Maxamed baa ina soo gaadhsiiyey. Camal saalixa waxaynu samayno o dhan Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay sabab uga dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisu wuxuu leeyahay calaamado. Calaamadahaas waxaa kow ka aliimaanu bihi. Qofkaa Nebi Maxamed aan rumayni, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jecla, oo laa maxabata ila biiimaan. Maxabadii sharciga ahayd ee diiniga ahayd ee waajibka ahayd way ka maqan tahay qofka rumaynta Nebi Maxamed ay ka maqan tahay. Waa calaamadu ah alikhaaru min asalaati calayh, kusaliga nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku inuu farabadiyo. Waxaa calaamadu ah itibaacuhu waliqtidaau bihi, rasuulka qofku inuu raaco oo uu ku daydo, oo wuxuu amray uu fuliyo, wuxuu u diidayna uu ka fogaado, oo Nebi Maxamed uu kaga daydo sunnayaashiisii xagga cibaadaadka iyo xagga aadaabtaba ku saabsanaa. Waxaa ka mid ah calaamadaha qofku inuu Nebi Maxamed arkay inuu aada u jecel yihi oo aada iyo aada qalbiga uu uga danaynayo inuu Nebi Maxamed arki lahaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: min ashaddi ummatii lii xuba naasun yakunuuna bacdi. Ummadayda kuwa ii jecel ama iigu jecel waa dad dabada iman doona, macnaa markaan dhintay iman doona, ismaanaan soo gaadhin. Yawaddu axaduhum low ra'aanii biahlihi wa maalih, rawahu Muslim. Midkood wuxuu jecel yahay in ehelkiisa iyo maalkiisaba loogu bedelo aragti Nebi Maxamed uu arko. Oo haddii la idhaahdo dadkaaga oo dhan ha lagaa qaado oo ha wada dhintaan, xoolahaaga oo dhanna ha lala wareego, iyadoo lagugu bedelayo Nebi Maxamed inaad aragto, indhaha aad saarto, Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu arko ayuu dadkiisa iyo maalkiisaba uu ka jeclaan lahaa. Maxabada rasuulka waxaa calaamad u ah axaadiida nebiga ama guud ahaan diintii Ilaahay ku soo dejiyey qofku inuu weyneeyo Qur'aanka iyo axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markuu maqlo aayad qur'aan oo ka mid ah aayadii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo xadiid ka mid ah axaadiidii laga wariyey, arrintaasi waa inay aada ula cuslaato oo uu istaago aayaddaasi waxa ay faraysana uu ku dhaqaaqo ama xadiidkaasi, waxa aayadda ama xadiisku u diidayana uu ka hadho oo uu daayo. Waxaa ka mid ah qofku diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey inuu faafiyo oo dadka uu gaadhsiiyo, intuu aqoon u leeyahay uu baro, intuu garanayana dadka inuu sheego.
Waxaa ka mid ah inuu difaaco diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka tegey, saas oo kale cirdigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuu difaaco, oo cidda Nebi Maxamed aflagaadeyneysa ama wax ka sheegaysa si shareecada waafaqsan inuu uga difaaco. Maadaama jacaylka nebigu sa aynu sheegnay uu yahay, saxaabada rasuulku waa dadkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la kulmay iyagoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam rumaysan, iyagoo arrinta noocaasiya ku kala sarreeyey, oo saxaabadu saxaabaha wada ahayn waa sii kala saxaabisanaayeen. Qaarkood muddo dheer bay nebiga caleyhi salaatu wasalaam la joogeen ay la rafiiqeen iyagoo rumaysan, qaarkood muddo kooban. Saxaabadu waa dadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu dhowaa, waana ummadaha adduunyadan soo maray kuwii ugu fadliga badnaa. Ambiyada iyo rususha ayuunbaa ka fadli badnaa. Dadkii kale adduunyadan soo maray oo dhan, asxaabu Muusa, asxaabu Muusa, asxaabu Ciisa, iyagaa ka fadli badnaa. Ilaahay baa raalli ka noqday iyagoo adduunyada dusheeda jooga, jannana ugu bushaareeyey. Wالsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh wakula wacada allahu alxusnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkiisu warkumuu ahayn, bal mushaahada ayuu ahaa. Nebi Maxamed bay la kulmeen oo ay arkeen, waxay u kuurgaleen nebiga camalkiisa iyo dhaqankiisii can qurbin, iyagoo aada ugu dhow. War kuma ahayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam abuurkiisa iyo arrinkiisuba, bal mucaayanu ahaa iyo mushaahada, indhaha ayay saareenoo way arkeen. Wuxuu wanaag lahaa oo dhan baa u muuqday, hadday xagga abuurka tahay iyo haddii xagga dhaqanka iyo camalka ay tahay. Taasi waxay keentay inay noqdaan dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam u jecel. Markii la weydiiyey Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, kayfa kaana xubukum lirasuuli illah, jacaylkaad nebiga u hayseen sidee buu ahaa, heerkee buu gaadhsiisnaa? Qaala kana wallahi axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina. Ilaahay baan ku dhaartee, Nebi Maxamed baanu ka jeclayn xoolaha yaga, ubadka yaga, aabbayaashana dhalay iyo hooyooyinkana dhalay. Wa min almaai albaaridi cala aldama. Jacaylka qofka haraadani biyaha qabo u hayo waxaa ka badnaa jacaylkaan u haynay Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim. Wuxuu inoo suureeyey Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu sida saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ee rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay u jeclaayeen, iyo cid walba inay ka jeclaayeen, dadka kuwa ugu dhow inay ka jeclaayeen. Camr ibn Caas radia allahu canhu isna waa saxaabi kariima, rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaan uga markhaati kacay. Wuxu uhi wama kaana axadu axaba ilaya min rasuuli illah, ma jirin qof aan rasuulka ka jeclaa, waalid iyo walad, xaas iyo dadka oo dhan, qofkaan u jeclaa wuxuu ahaa rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Walaa ajala fii caynaya minhu, qof indhahayga kaga weynaa oon uga weyneyn badnaa ma jirin. Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu ijlaala lahu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam haybadda iyo weynida iyo jacaylka qalbigayga uu ku lahaa awgii indhaha kamaan buuxsan kari jirin, inaan sidaa indhaha ugu taago oo aan ka arag kaga buuxsado ma awoodi jirin. Walow su'iltu an asifahu ma ataqtu, anoo rasuulka arkay oo muddo dheer la joogay, haddii laygu idhaahdo bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam noo sifay oo tilmaamihiisii noo sheeg oo siduu u ekaa nooga sheekee, ma awoodeen buuri. Sababtu waa maxay? Liannii lam akun amlau caynaya minhu, waayo indhaha kamaan buuxsan jirin. Intii aan la joogay oo dhan si fiican oo kor iyo hoosaba umaan eegin, macnaa anoo rasuulka ka haybadaysanaya oo indhaha hoos u foorarinaya ayaan la kulmi jiray.
Muslim baa ku wariyey saxiixiisa. Waxaa ka markhaati kacay jacaylkay saxaabadu rasuulka u hayeen kuwii mushrikiinta ahaa ee cadaawadda u daran rasuulka calayh isalaatu wasalaam u hayey. Waxaa dhacday in qolo mushrikiini ay qafaasheen oo maxaabiis ahaan ay u kaxaysteen saxaabada kuwa ka mida. Khubayb baa ka mid ahaa iyo Zayd ibnu Dathina. Labadoodaba qisada waa laga sheegaa. Markii ay doonayeen inay dilaan Khubayb ayaa waxay ku yidhaahdeen, Khubayb waxaad ka warantaa haddii halkan uu Maxamed joogi lahaa oo isaga lagugu bedeli lahaa oo isaga qoorta laga jari lahaa, adiguna aada nabad dadkaaga iyo dunyadaadii ku dhex joogi lahayd, bal ka waran. Wuxuu yidhi, iska dhaa, iska daa inaan anigu nabad dadkayga iyo dunyadeeda ku dhex joogo oo Nebi Maxamedna qoorta laga jare, anigoo halkan joogo dil aad ii diyaarinaysaan ayaanan ogolayn raallina ku ahayn in Nebi Maxamed calayhi salatu salaam qodoxi ay muddo. Marka Nebi Maxamed baa naftiisa uu ka jeclaa, oo haddii la idhaahdo adiga qoortaa lagaa jaro ama adiga ha lagu daayo Nebi Maxamed qodaxi ha muddo, ma ogolaadeen. Sidaasoo kale ayaa Zayd ibnu Dathinana uu yidhi hadalkaa laftiisa. Abu Sufyaan oo qaa'idkii iyo hogaamiyihii Quraysha oo nebigana markaa cadaawad badan u hayay, markii dambe waa islaamaye, ayay arrintaasi ka yaabisay. Markaasaa wuxu uhi, ma ra'aytu min annaasi axada yuxibu axada ka xubi asxaabi Muxamadi Muxamada. Weligay ma arag qof dadka ka mida oo qof u jecel sida saxaabada Nebi Maxamed, sida saxaabada Muxamed Muxamed ay u jecel yihiin. Naftoodii baabay ku furanayaanba. Jacayl markaa qof la jeclaado halkaa ka dambeeyaana ma jiro. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonay inuu cumraysto oo meesha Alxudaybiya la idhaahdo kufaartii reer Maka ay ku hor istaageen oo la galay ama la doonay in la galo heshiis, kufaaru Quraysh waxay wafdi ahaan usoo direen Curwa ibnu Mascuud ninkii la odhan jiray, iyagu ka socday. Marka wuxuu arkay Nebi Maxamed alayh salatu salaam iyo saxaabadiisa siay u jecel yihiin, siay u ixtiraamayaan, u weyneynayaan. Arrinta noocaasi way ka yaabisay. Markuu ku noqday qoomkiisii wuxuu uhi, ay qowmu, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk wawafadtu calaa Qaysara wa Kisra. Boqorro badan baa wafdi ahaan ugu tegey, boqorkii reer Ruum baan u tegey, kii reer Faaris baan u tegey, wanajaashi, Najaashi baan u tegey. Wallahi in ra'aytu malikan qatu yucadimuhu asxaabuh maa yucadimu asxaabu Muxamadi Muxamada. Ninkaygaa idinla hadlaya wuxu uhi, boqorro fara badan baan u tegey oo aan wafdi ahaan ugu tegay oo dadkiisu ay ula dhaqmayaanna aan indhahayga ku arkay, goobjoog aanu ahaa. Hadda gaaladiibuu u warramaya wixii uu ku soo arkay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabada uga warramaya. Ma arag buu uhi weligay boqor ay dadkiisu u weyneynayaan sida Maxamed asxaabtiisu ay u weyneynayaan. Maxabada rasuulku waxay gaadhay ridwaan ullaahi calayhim in ay naftooda rasuulka ku furtaan oo naftooda iyo jidhkooda gaashaan ay uga dhigaan. Oo fii sulxi Lxudaybiya markuu nebigu noqday heshiiska u galay cumradii sanadkii dambe uu soo cumraystay, markuu Maka gelayey saxaabadu saasay rasuulka isugu wareejiyeen, iyagoo markaa gaashaan uga dhigaya jidhkooda. Waxay uga baqayeen waa gaalo oo layskuma hadlayn karo, heshiisba rasuulka hala galaane in mid ka midii nebiga uu toogto. Marka hadday leeb soo rideeyaan iyo hadday waran soo rideeyaan, hadday leeb soo ganaanba, waxay diyaar u ahayn inuu iyaga ku dhaco.
Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aanu ku dhicin. Waxaa la mida dagaalkii Uxud, waa tii khilaaf amarka nebiga la khilaafay daraaddii saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim ay u jabeen. Nimankii gaalada ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam way hareereeyeen, waxaanay isku dayayeen inay dilaan oy ka takhalusaan. Dhaawacyana rasuulka waa u geysteen, oo koofiyaddii dagaalka birtahayd uu xidhnaa waa lagu diisay oo madaxay ka dhaawacday ilaa ay ka dhiijisay rasuulka. Dhoolla rasuulka waa laga jebiyey. Saxaabada qaar ka midaan rasuulka caleyhi salaatu wasalaam si kasta oo loo kala cararay iyagoo aan ka tegin. Waxaa ka mid ahaa Abu Talxa. Waxa laaliya waxaa leeb rasuulka lagaga soo gano xagga hore wajahadda, isagaa jidhkiisa u dhigayey. Dhaawacyo fara badan baa arrintaa ku gaadhay. Xagga dambena waxaa rasuulka ka difaacaya Abu Dujaana, saxaabigii la odhan jiray. Isna sidaasoo kale nabaro badan oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu waday baa isaga ku dhacay. Markii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu doonay, ile buurta Uxud buu koray rasuulka, in dhagax uu fuulo, rasuulku uu fuuli kari waayey. Talxa ibnu Cubaydillah saxaabigii la odhan jiray baa dhabarkiisa rasuulka u dhigay si uu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam isaga jaranjaro uu uga dhigto. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam jannuu maalintaa ugu bushaareeyey. Wuxuu yihi awjaba Talxa, manaa Talxa wuxuu mutaystay jannada gelitaankeeda, oo jannada ayuu Talxa ibnu Cubaydillah u gelaya. Maxay ka turjumaysaa taasi? Jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam u hayeen heerka uu gaadhsiisnaa. Dagaalka Uxud laftiisa gabadh ka mida reer Banu Diinaar ayaa markii dagaalkii lagu kala food qaaday goobtii dagaalka timi, iyada oo markaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wareysanaysa iyo bal xaalkiisu siduu yihi. Gabadha waxaa loo sheegay ninkeedii oo dagaalka ku jiray inuu shahiiday, sidoo kale aabbaheed iyo walaalkeed. Arrintaasi culays weyn kuma hayne, waxaa culays weyn ku hayay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam bal inuu badbaadiye in kale. Kuwa iga daayo rasuulka Ilaahay ka warrama. Markii lagu yihi rasuulka Ilaahay waa bikhayrin wasalaama, waa bad qaba, wax dhibaatiina may gaadhin. Waxay tidhi dhib kasta oo dhibaatada Nebi Maxamed ku dhacda aan ahayni waa sahal, maanaa inuu aabbahay geeriyooday iyo ninkaygii iyo walaalkay waa dhibaato, waa musiibo. Laakiin musiibada u weyne waxay ahaan lahayd in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam halkaa lagu dilo. Anas ibnu Nadiir wuxuu ka mid ahaa saxaabadii goobta dagaalka dib ugu noqday. Rag fadhfadhiya buu arko seefiis ka dhigay. Raggaasi markaa war markaa aan jirin oo faafay baa soo gaadhay oo odhanaya rasuulkii waa la dilay. Markaa rasuulka ilahay baa dii la dilay, maxaynu ka dagaalanaa bay yidhahdeen, hubkii bay iska dhigeen. Raggii buu canaantay, ui nebigii hadduu dhintay war kaca oo wuxuu ku dhintay ku dhintay bu uhi, muutuu calaa maa maata caleyh, maxaad meesha la fadhidaan? Saxaabadu rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim markay waxoogay muddo ka maqnaadaan hore u arki waayaan, arrinta noocaasi aad bay u dhibi jirtay. Caaisha radi allahu canha waxay tidhi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u yimi nin saxaabada ka mid a, wuxuu rasuulka Ilaahay ow, wallahi baan ku dhaartay ee naftayda adaan kaa jecelay, oo naftaydiiyo adiga adaan ku jecelay, awlaadaydana adaan kaa jecelay, gurigayga markaan joogo een ku arki waayo arrintaasi way dhibtaa. Waxa igaga daran rasuulka Ilaahay ow, jannada markaad gasho takunu maca annabiyiin, darajooyinka sare ee nebiyadu ay ka gelayaan baad ka gelaysaa adigu. Aniguna jannada haddaan galo waxaan ka baqanaya inaan ku arki waayo. Waxa qalbigiisu uu ku farxo ee naftiisu ay ku xasisho ay ku degto waxaa ka mid ahaa adduunyadoo qura maaha, adduun iyo aakhiraba, in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam indhihiisu ay qabtaan.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, saxaabada qaarkood markay magaciisa maqlaan ama afka ay soo mariyaan ayaan oohin la aamusiin kari jirin. Bilaal baa ka mid ahaa, muadinu rasuuli illaahi buu ahaa. Wuu jihaad tegey oo raggii jihaadkii iyo ghazawaadkii duulimaadyadii Shaam saxaabadu ku qaadeen raggii ka qayb galay buu ka mid ahaa. Maruu ku soo noqday magaalada Madiina ee uu ka eedaamay masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee horena uu muadinka uga ahaa, markuu marayay wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah, waa la aamusiin kari waaye. Nebi Maxamed buu alayhi salaatu wasalaam xusuustay. Waakada imikada lafteeda dadka muslimiinta ah ee taga Madiina, marka masaajidka nebiga calayhi salatu wasalaam ay tagaan, qofku wuxuu xusuusanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xayaatadiisii iyo noloshiisii buu xusuusanaya. Marka la dhaha waa kan gurigii nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku jiri jiray, kani waa masaajidkii uu Nebi Maxamed imaamka ka ahaa, halkaasuu ooli jiray mimbarkii uu Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam ka khudbadayn jiray. Hadihi maqbaratu Baqiic, waa xabaalihii Baqiic ee Nebi Maxamed saxaabada uu ku aasi jiray, mararka qaarkoodna uu khudbad wacdiya ka jeediyey. Markay soo maraan aayadaha qur-aanka ah ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu xusay, marka uu nebiga calayhi salatu salaam magaciisa maqlo ee muadinku uu yidhaahdo ashhadu ana muxameda rasuulu llah, qofkii iimaanle Nebi Maxamedna jecel, arrinta noocaasi qalbigiisa way raadaynaysa, inuu isbedelana sabab ayay ugu noqonaysaa. Jacaylka ay saxaabadu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hayeen muu ahayn mid qowl qura ku kooban iyo sheegasho, bal kaanat maxabathum linabiyi calayhi salaatu wasalaam maxaba xaqiiqiya camaliya. Jacaylka nebigu hayeen jacayl dhaba buu ahaa, dhaba xaqiiqa oo sheegasho aan ahayn, oo camal iyo dhaqan uu ka dhasho. Waa iska sahlanta qofku inuu idhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelay, laakiin su-aashu waxay tahay maxaa markhaati ah Nebi Maxamed inaad jecesha? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kusalligiisa ma badisaa? Waxyigii Ilaahay usoo dhiibay ma barataa? Ma ku camal fashaayo ma raacdaa? Oo inaad khilaaftaa ma kugu culusta? Mise afkuun baad ka leedahay waan jecelahay, ee maxabada wax camaloo weyn oo u markhaati furaya laguguma arkayo. Annagoo magaalada Madiina joogna ayaa nin dhalinyaran wada soconay baa wuxuu yidhi waxaan soo iibsanayaa baashan garhka la iskaga xiro. Masaajidka nebigaanu ka soo baxnay, markaasaan ku uri hada masjidu rasuuli illah, waa kan masaajidkii nebigu imika aynu ka soo baxnay aynu kusoo tukanay, waa kaa qabrigii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ka waran Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu noolaan lahaa maanta oo uu ku odhan lahaa garhkaaga ha xiirina sii daa, maxaad yeeli lahayd? Amarkiisaan qaadan lahaa buuhi. Waxaan ku uri haddaba adoo masaajidkii nebiga jooga oo nebiga raayadkiisa ay kuusii muuqdaan, amarkiisi ha khilaafin ee dayso. Waa yahay buuhi, waa iska daaya. Markaa saxaabadu ridwaan ullaahi calayhim sidaad arkayso jacaylka nebiga u hayeen wuxuu gaadhay inay jidhkooda nebiga gaashaan uga dhigaan, oo marnaba wax dhibaati nebiga inaanay gaadhin, ee dhibaatadii ku dhici lahayd iyaga ay ku dhacdo ay diyaar u noqdaan. Xagga diinku dhaqanka marka la eegana, nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim amarkiisa wuxuu faro may khilaafi jirin, waana ta Ilaahay ku darajeeyey adduun iyo aakhiraba. Wuxuu u diidana umay weydaaran jirin. Tusaalayaal badan baanay taasi leedahay. Xataa haddii maslaxada adduunya uga dhex muuqato, waxaa nebigu alayh salatu wasalaam u diiday. Anas bnu Malik radi allahu canhu wuxuu ka warramay sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa inuu joogay gurigii Abu Talxa. Abu Talxa Anas hooyadii baa markaa xaas u ahayd oo u dhaxday. Marka Abu Talxa rag badan baa la joogay oo ansaartii kamida, Intaan khamriga la xaaraantimeyn bay ahayd, khamri bay halkaa ku cabayeen. Nin baa u yimi fariinsida ah, gurigii buu ugu soo galo, wuxuu yihi ina alkhamra qad xurimat, khamrigii waa la xaaraantimeeyey. Markaasay joojiyeen. Wixii weelka ugu jirayna may sii haysanoo may odhan bal intanuun horta aanu dhammayno ama xoolaa nagaga jira ee aanu iibino. Ahraaquuhu xataa jarat fi sikak almadiina, way daadiyeenoo way afrogeen ilaa waddooyinkii magaalada Madiina daad khamri uu qulqulay. Ila sharaab lacabuu ahaa marka hore oo xalaala, may sii haysan. Bal aduu iska rab dhig xaaladaas iyo dadka muslimiinta ee shahaadanaya ashhadu an laa ilaha illa ashhadu ana muxamada rasuulu llah leh, Nebi Maxamed baan rumaysanay leh, haddana khamriga ka ganacsanaya maanta. Dadka muslimiinta cuquushooda iyo diintooda iyo dhaqankoodaba ku fasahaadinaya. Ka waran, bal ka waran ka khamrigaa cabaya isagoo inuu Nebi Maxamed uu u sheegay inuu xaaraan yihi, qur-aankii lagu soo dejiyey saa uu sheegay, oo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku sheegay inuu nacdalan yihi, ka samaynaya, ka cabaya, ka qaadaya iyo ka iibinaya iyo ka iibsanaya iyo wixii shuqul ku yeesho o dham inay nacdalan yihiin. Xagga dumarka haddaynu eegno, markii Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyey aayadaha xijaabka ee raggii guryahoodii ay ku caraabeen ee dumarkoodii ay u sheegeen, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa, magaalada Madiina subixii laguma arag gabadh bilaa xijaaba. Maanta imisaa dumar xifdisan oo dusha ka qaybsan aayadaha xijaabka, macnahooda iyo tafsiirkoodana yaqaan, imisaa lagu waaniyo, loogu khudbaday ama lagu muxaadaray oo haddana qaawan. Imisaa dadka xijaab la-aanta caawinaysa, oo imisaa nin aanu sheegahayn hablihiisa iyo xaaskiisa inay xijaabtaan, bal inay qaataan ha dambayse aan uba sheegahayn, bal isagu ku caawinaya qaawanaanta. Imisaa ganacsato dharka qaawan ee dabadda loogu baxo dumarka u keenaya. Bal isgarab dhig dumarkaa iyo dadka maanta jooga xaalkooda. Qofka bani aadamka waxaa raadka ku yeesha waxa qalbigiisa gala, jacaylka Ilaahay, Ilaahay weyneyntiisa, Nebi Maxamed alayh salatu salaam jacaylkiisa iyo weyneyntiisa. Markaasaa qofka amarada Ilahay iyo amarada rasuulku ay la weynaanayaan oo inuu khilaafaa ay ku adkaanaysa. Haddii kale se isagoo rumaysan, isagoo og ayaa inuu khilaafaa ay u fududaanaysaa, waayo waa qalbiga ayaa taag daran, waxa ku jiraana sidii la rabay aanu u shaqaynahayn. Raafic ibnu Khadiij wuxuu yihi, sida Muslim saxiixiisa ku wariyey, dhulkaanu kiran jirnay bu ihi, beer ahaan bay dadka uga kiran jireen. Marka kiro khaldan oo waktigii jaahiliyada jirtay oo ah in qofka lagu idhaahdo dhulkaygaa beer, jihada wixii ka soo baxana adaa leh, taa wixii ka soo baxana anaa leh, ama biyo mareennada inta ku dhow wixii ka soo go- anaa leh, inta kalena adaa leh. Marka waxaa dhici jirtay inay qeyb beerta ka midii si fiican u baxdo, qeybina ay ba'do, deetana labadii qof midkood uu khasaaro, kii beerta lahaa ama kii tacabka geliyey ee beeray. Kadibna arrinta noocaasiya cadaawadii ay ka dhalato. Waxyaabaha iibabka xaaraanta loo diiday waxaa ka mid ah inay cadaawad iyo isnacayb dadka dhex dhigayaan. Marka wuxuu yihi rasuulku wuxuu noo diiday arrin dee manfaco noo lahayd oo waxbaa naga soo geli jiray qolooyinka dhul kale haddaanu nahy, walakin tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfacu lana. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaanu adeecno ayaa shay walba nooga nafciyo waxtar badan. Waa yaqiinta haddii dadka qalbigooda ay gasho aanay khilaaf ahayn amar ilaah iyo amar rasuul. Waayo dadku inay awaamirta ilahay iyo awaamirta rasuulka khilaafaan waxaa sababayaa waa damac adduunye inta badan iyo doonista nafta iyo yaqiinta oo daciiftay. Kan khamriga iibinaya, kan qaadka iibinaya, kan ribada ka shaqaysanaya, Kan wax xadaya, kan laaluushka qaadanaya, kan musuq maasuqa samaynaya, xaaraantaa u badrheerhaya, waa maal jacayl iyo damac ayaa sababaya. Laakiin haddii ay qalbigiisa geli lahayd in waxa Ilaahay uu xukumo iyo waxa rasuulku uu sheegaa fulintiisu ay uga waxtar badan tahay wax walba adduun iyo aakhiraba, waxaa qofku waa ka qanci lahaa, naftiisa inuu ka reebaana waa u fududaan lahayd. Waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Marka wuxuu ley waa iska dayna, waa iskaga tagnay. Cabdullaahi ibn Rawaxa radia allahu canhu ayaa wuxuu maqlay isagoo masaajidka aan soo gelin oo dabadda maraya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh ijlisuu ijlisuu, fadhiista fadhiista. Halkuu marayay buu fadhiistay, muu odhan dadka masaajidka ku jiruu rasuulku u jeedaayo horta masaajidka gal. Amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu markiiba u hoggaansamay oo u qaatay. Nebigu caleyhi afdal salaatu watasliim markuu saxaabada u sheegay in la xaaraantimeeyey dahabka, raggii fargallada dahabkaa xidhnaa markiiba way tuureen, way daadiyeen, xataa intay iska bixiyeen un jeeba kumay qaadan, way tuureen. Mar hadduu nebigu calayhi salatu wasalaam noo diiday, waxay idhahdeen qaadan mayno, doonina mayno. Yani iimaanka quluubtaa ku jiray iyo maxabada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ay u hayeen baa aada u weynaa. Taasi waa ta sababtay noloshoodu inay noqoto nolol Ilaahay raalli gelinaysa, shareecada iyo diinta Ilaahayna noloshooda inay ka dhex muuqato. Waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan ee noloshooda ka muuqanaya ama ka dhacayaana uu noqdo wax kooban, oo weliba markuu dhaco haddana markiiba ay ka toobad keenaan. Mujtamacaasi wuxuu ahaa mujtamac khayrku uu ka muuqdo, Daahir uu ka yahay noloshiisa, oo khayrkiisu iyo wanaaggiisu khaladkiisa iyo xumaantiisa uu ka badan yahay, oo inta xumaan ka dhacdana markiiba ay dhibto, culays weyn ay ku hayso, Ilaahay subxana watacaala uga toobad keena. Ilahay baynu subxana watacaala ka baryaynaa inuu quluubteenna iimaan ku camiro, iyo jacaylka Ilahay iyo jacaylka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo jacaylka diin lislaam. Ilahay baynu weydiisanaynaa in xalaawat aliimaan quluubta inoo geliyo, macaanka iimaanka. Rabbi baynu ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo raacitaan dhaba oo Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam aynu raacno, iyo ku dayasho camaliya oo si dhaba rasuulka caleyhi salatu wasalaam aynu ugu dayano. Ilahay baynu cadhadiisa ka magan gelaynaa iyo cadaabkiisa. Allahuma akfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.